بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimata Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Waxaan ka hadli doonaa laba qodob. Qodobka koowaad waa Ismaaciil Cumar Geele iyo Muuse Biixi hadallo dhex maray, iyo islamarkaasna Muuse Biixi iyo circlekiisii, kooxdiisii asaga ka agdhoweyd, iyo hadallo ku saabsan cunaqabatayntii oo dhex maray iyaga dhexdooda, dadkii cusbaayoo lagu daray oo aan qaar sheegi doono, iyo arrin ku saabsan dacwo ka dhan ah Doctor Ciise Kayd ama wasiirka arrimaha dibadda baan sheegi doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa qodobka labaada, dowladda Soomaaliya iyo dowlado kale oo dhowra oo kulmay, oo shirkii labaad uu ka dhacay hadda magaalada Washington maanta, shir kalena uu dhici doono, iyadana waxaan ka sheegi doonaa. Marka koowaad, Ismaaciil Cumar Geelle ayaa aada uga niyad jabsan qaabka wax u socdaan Laascaano. Waxaa soo wacay Muuse Biixi, wuxuu ka dalbaday ciidan. Wuxuu ku yidhi: "Ciidan ma hayo, mana ku siin karo, laakiin hub baan ku siin karaa." Wuxuu yidhi: "Hubkii wax iigu dagaalama ma hayo, ciidan baan u baahanahay." Arrintaa haddii la rogrogay oo aada loo rogrogay, wuxuu ku yiri baa la yidhi: "Ciidamada Jabuuti kuwa reerkiina ah baan bal kuu raadraadinaya, wax kuu soo xulaya." Waxaa nagu maqaalo ah qabaa'ilka kale oo Isaaq ah inay diideen, oo laleeyahay Habar Awal ururi ninkii Tres ahaa. Waxaa kaloo aad Ismaaciil uga walwalay qadiyadda culayskana ku noqotay ay tahay mudaharaadkii ka dhacay Washington. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed oo ku nool caalamka, safaarad kasta oo Jabuuti ay leedahay meeshay ku taallo waa lagu mudaharaadaya. Ismaaciil Cumar Geele sawiradiisa iyo Laascaanood massacreka iyo genocideka ka dhacay ayaa lagu dul qorayaa. Waxaa la qorayaa inuu yahay arms dealer, inuu yahay musiibo. Ninkii safiirka ahaa ee Washington lagu mudaharaaday ayaa cabasho keenay. Isaguna wuxuu ku yidhi: "Isdaber," baa la yidhi, "isdaber, adigu adaas yaqaan, isdaber." Qoladii Canfarta ahayd oo dhulka Soomaaliyeed qeybta qabsatay oo calanka bedelaya oo calanka saaraya, waxaan rabaa inaan u sheego, fariin u diro: walaalahan nahay, muslimiin baa tihiin, dagaalkiinu xalaal nooma aha. Ma raba anigu inaan abaabulo dagaal idinka dhana, islamarkaasna dhul Soomaaliyeed inaad qabsataan raalli ka noqon mayno. Dhulkiina ku ekaada, walaalayaal, waa taqaaniin degaankiina, jooga degaankiina, joojiyana xabadda. Ismaaciil Cumar Geelle lacag aad u tiro badan ayuu ku soo afuufayaa. Waxaa kaloo aan maqlaynaa madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka ismaamulka Soomaalida inuu Ibraahim qeyb ka yahay dagaalkaas, inuu qeyb ka yahay lacagihii uu ku qaatay inuu iyaga ka difaacayo, dhinaca soka ka difaacayana, inuu isagu lacagtaa leexsaday na waa naloo sheegay. Lacag 10 milyan oo bir ah ayaa xaggiisa soo gaartay baa la yiri, wuuna leexsaday. Gobolka City 20 kilomitir iyo wax lamid ay soo galeen Canfartu. Canfarta waxaa leeyahay ku laabtay aqaladiini. Ismaaciil wuxuu yidhi: "Lacag aad u badan baan idin siinayaa, hub ma hayo," buu yiri, "laakiin waxaan idin siinayaa." Wuxuu ka baqayaa hubka inta la qabto in la identify gareeyo, la garto inuu isagu yahay, islamarkaasna case hadda dhismaya oo UN ta dhexdeeda ka socda oo ah isagu inuu dhibaatada Geeska Afrika ka jirta uu mas-uul ka yahay, akhbaarteeduna ay gaartay African Unionka iyo IGAD labadaba, inuu ka cararayo ayuu isku dayayaa, oo wuxuu ka baqayaa hubka inta la qabto in markaas isaga dib loo soo qabsado. Wuxuu aad iyo aad uga xanaaqay mowqifka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa oo ku aadan arrinta Laascaanood. Intaas waa Ismaaciil. Waxaa ku xiga Muuse Biixi oo arrintii cunaqabataynta liiskii la kordhiyey oo aan shalay sheegay in la kordhiyey, laakiin aanan sheegin magacyada lagu daray. Waxaa ka mid a Faysal, Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, oo hadalkiisii isagu uu yiri videoga ahaa oo duubnaa oo ahaa "Dagaal baan gelaynaa iyo weerar baan qaadaynaa iyo Laascaanood waa inay khasab gacantayda kusoo noqotaa, ilaa askariga ugu dambeeyana waan dagaalamaynaa." Hadalkaasi wuxuu ahaa smoking gun iyo incriminating evidence.
Markhaati uu isagu isku furay inuu dagaal ooga yahay oo halkaa dadkaa la xasuuqayo oo caalamka u ictiraafay inay yihiin dad shacaba oo la xasuuqayo. Arrintaas isagaa isku qiray. Ninkaa waa lagu daray liiska. Waxaa kaloo qayla ka timi labada wiil ee Muuse. Markii la yidhi cunaqabatayntii baa la saaray, Muuse arrintaa aad buu uga carooday. Wuxuu yidhi: "Aniga maxaa la ii saari waayo? Wiilasha laga rabaa." Wiilasha waan sheegnay sababtii loo saaray, dib ugu noqon mayno. Wiilasha marka mid ka mid ah oo ah Maxamed, wiilka weyn, wuxuu la dhiilgarayaa isagoo dhaqaalaha iyo lacagaha. Midna waa askari oo dagaalka iyo weerarka iyo xabadda ku jira oo wuxuu jecel yahay in wax la laayo. Ninkaasi waxaa la yidhi asal ahaan wuu diidanaa in weerar lagu qaado Laascaanood. Wuxuu aaminsanaa soft power iyo lacag in la isticmaalo. Wuxuu ku yidhi: "Aabo, hadde maxaan ku lahaa? Imisaan ku lahaa? Nagadaa dagaalkan." Buuq baa halkaa ka dhashay. Ma garanaysaa? Waxaa la yaab leh dadka difaacaya Muuse Bixi. Muuse isagoo faramaran buu idin yimi. Wiilashiisiiyo isagu waa taajiriin, milyaneero. Baloodhadii Hargeysoo dhan iyagaa leh. Dibaddaa lacagi u taallaa, kambaniyaha lacag ugu jirtaa. Lacag hadda la freeze garayn doono waa lacaga dibadda yaalla. Muuse sababta u rabay in isaga la cunaqabateeyo, wiilasha laga daayo, waxa weye nin weyn baan ahayoo noloshiiba wax badan igama harin oo waxaaba dhici karta inaanan meelnaba aadin, lacagna u baahnayn, oo lacagta uu iska wareejin lahaa, dhalinyaradu ku qori lahaa. Laakiin wiilashaas yaryarka oo 30-ka jira mustaqbalkoodii oo dhan baa najaasaysan. Meelna ma mari karaan. Lacag ay leeyihiin haddii lagu ogaado meel ka baxsan Somalilandna waa la qabsanaya. Dhibkaasuu geliyey dadka marka shacabka ah oo ka soo horjeeda oo aadka u tirada badan. Waxyaabaha dhalinyarada 30-ka sano loo akhriyay oo beenta ah oo ay ku qanceen, su-aasha la weydiinaya waxay tahay: maxaad u rabtaa inaad noqotid ma liibaanihii lagu liibaanay? Ismaaciil Muuse waa kaa taajiray, shilin ma uusan haysan. Adiga wax ma kaa siinaya? Maxaad la nagnag leedahay? Maxay tahay danta kuugu jirtaa inuu isagu taajiro, isagii wiilashiisu ay kobcaan oo barwaaqoobaan oo lacag ka dhargaan, wixiiniina ay tahay waxa la boobayo? Maxaad la qaylinaysaa oo buuq isu gelinaysaa? Waxaa ku jira nin saas u qayliya oo ninkaa difaaca oo miidiya ah oo si waalan u difaaca oo dadka weerara baa ku jira liiska, aanan magaciisa sheegayn, laakiin isagu iska soo bixi doona insha Allahu tacaala. Qodobka ugu dambeeyo isla Muuse ah, Ciise Kayd, maadaama uu yahay nin Maraykana oo US citizen ah, shan qof oo Soomaali ah oo ka soo jeeda Sool iyo Sanaag iyo Cayn ayaa dacwad kusoo oogaya dalka Maraykanka. Soon wuxuu arki doonaa dacwadaasoo lala wadaago. Waxaa lagu hayaa isagana hadalladii uu ku hadlay oo ku saabsanaa Laascaanood ayaa lagu maxkamadaynaya inuu qeyb ka yahay dagaalkaas. Qof kasta oo qeyb ka ahna, haddii uu, ma garanaysaa, la helo evidence lagula qabto ama caddayn lagula qabto inuu qeyb ka yahay dagaalkaas, dagaalkaasoo human right-ka iyo Amnesty International iyo UN iyo international community-ga oo dhan oo ay ka mid tahay Security Councilku ay u aqoonsadeen inuu yahay genocide iyo xasuuq, cid alla ciddii ku lug yeelata waxay la kulmi doontaa consequenceska ama ciqaabta ay mudan yihiin. Waxaad dib u xasuusataan dowladda mowqifkeedii Soomaaliya. Hadalkii Abukar Baalle waxay ahayd: kow, cambaarayn; labo, in dadkaas la cuno qabateeyo. Videogan yarka ah oo hadda aad arkaysaan, bal videogan ila dhegeysta.
We look forward to working with council members on designations of individuals, groups, and their supporters under the Security Council Committee pursuant to Resolution 751. It's critical to demonstrate accountability and end impunity for those who undermine peace and security in Somalia.
Sidaas aad maqlaysaan, dowladdu waxay taagan tahay dadkii dhibaatadaa geystay oo dembiilayaasha ahaa waa inay la kulmaan ciqaabta ay mudan yihiin. Waa arrin marka lagu jamcay caalamka oo dhan, including dowladdii Soomaaliya, in arrintaas loola xisaabtamo, lagula xisaabtamo ciddii dhibkaa geysatay. Qadiyaddaas intaasaan ka oranaya. Qadiyadda labaad, shir baa wuxuu ka dhacay DC. Shirkaasi wuxuu ahaa kii labaad, waa maantuu dhacay. Shirkii koowaad London buu ka dhacay. Kulankaasi wuxuu u dhexeeyaa dowladda Soomaaliya, dowladda Qatar, Turki, Ingiriiska, Maraykanka iyo Imaaraadka. Waddamadaas oo dhan shirkiisa saddexaad 3 bilood kadib uu Qatar ka dhici doonaa. Waxaa laysku waafaqay shirkan waxaa wada dowladda Maraykanka, initiativeka iyadaa leh.
Sawiradaas aa ujeedaan, laba qof oo Soomaaliya, Soomaalida matalaya ayaa idiin muuqda: Wasiir Balcad, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, iyo Xuseen Macalin oo ah la taliyaha amniga Xasan Sheekh Maxamuud. Ragga dadka kalena waa dadka wasiir ilaa heer wasiiro oo dowladaha ka socda matalaya, waa Qatar iyo Turki iyo Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Imaaraadka. Soomaaliya lix ku ah. Waxaa lagu heshiinayey oo laga wada hadlaya waxa weeye, marka koowaad, in la mideeyo arrinta security-ga. Nimayo, aniga halkaa waxaa iiga soo baxday arrin aada u farxad badan oo khabar aan aada ugu farxayba iiga soo baxay oo ku saabsan arrintii aan ka baqsanayn oo ahayd Imaaraadka oo markaa la contain garayn doono, arrintaas oo la xakamayn doono. Arrintan Maraykan baa wata. Hadda kahor waxaan idiin sheegay inuu ku yiri Imaaraadka heshiis lama geli kartaan Deni ku saabsan difaac iyo meeshaas ay rabeen inay degaan dib uga istaaga, uu yiri ninkaas mandate ma haysto. Haddana waxaa lasoo dhexgeliyey dowladaha Soomaaliya security-ga ka caawiya iyo kuwa dhaqaalaha ka caawiya inay ka hadleen oo ay xakamaynayaan security-ga in la coordinate gareeyo si ay dowladda Soomaaliya laba arrimood u gaartaa la yiri. Qodobka koowaad, si ay uga takhallusto Al-Shabaab. Qodobka labaad, si loo yareeyo ilaa la tirtiro, la baabi'iyo ciidanka ajnabiga ahoo jooga. Waa saddex qodob. Saddex qodob ayaa dowladda Soomaaliya laga caawinaya. Qodobka koowaad, in ay ka adkaato dowladdu kana takhallusto Al-Shabaab, waddankana laga dhammeeyo. Labo, in la baabi'iyo oo la tirtiro joogitaanka ciidamada ajnabiga ah ee ATMIS Soomaaliya oo nambarkooda la tirtiro ilaa ay dhammaadaan, la yareeyo, la yareeyo ilaa ay baxaan. Saddex, in si dhammaystiran looga qaado Soomaaliya cunaqabataynta hubka. Khabarkaasu waa khabarkii security-ga qaabilsanaa oo dhan. Arrintaani waxay xakamaynaysaa heshiiskii qaabka darnaa ee loo saxiixay Imaaraadka ee uu Master TikTok uu saxiixay isagoo aan weli wasiiradu baasin, wasiiradana orodka lagu dhaafsiiyey. Arrintaa iyada ahi waxay noqon doontaa arrin ay xakamayso security. Saad ogtihiin, Maraykanku wuxuu Soomaaliya kula jiraa defense contract oo dowladdii hore ee Soomaaliya, Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, ay la gashay. Marka arrintaani waxay xakamayn doontaa nimankaas. Shirka isaga ah, arrinta Laascaanood waa lasoo qaaday, concern bayna ka muujiyeen. Waxay kutusaysaa qadiyaddu inay gaartay, gaarsiisan tahayna cid alla ciddii internationally Soomaaliya la ah partner ama si uun u khusaysa ama dhaqaalo siisa ama UN ah ama Qaramada Midoobe, cid kasta oo ajnabi ah oo aan Soomaaliya ahayn iyo dowladda Soomaaliyaba inay hal mowqif ka taagan yihin arrinta Laascaano, ayna tahay dad la xasuuqay, gardarro loogu soo duulay. Dadka Soomaaliyeed iyaguna mowqifkaasay ka taagan yihiin, maxaa yeelay waa xasuuq aan wuxuu macnoo ku fadhiya la garanayn. Waa arrin duulaan ku ah qarannimadii Soomaaliya oo laleeyahay khasab Soomaaliyaan kala goynaynaa, ilaa ilaa waa inaadna raacdaan, haddaadna diidaanna waa idin laynaynaa, dhulkaanu idinla samaynaa. Sida uu leeyahay Faysal Cabdi Bootaan, wuxuu leeyahay inta nin naga nool yahay yeeli mayno Laascaana inay gacantayda ka maqnaato. Ma ujeeda arrintaa iyada ah? Marka waa arrin khabar wanaagsan ah. Waxay xakamayn doontaa Imaaraadku inuu Soomaaliya ka dhigo iyo Muqdisho iyo eryadeeda oo aan aada uga walwalsanaa inuu ka dhigo Yaman oo kale. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa dadka Ilaahay marbaa cid alle u adeejiyaa. Markaan waxaa muuqata America oo iyadu danteeda leh inay mutual interest ay nagula yeelan doonto inay nimankaa naga dhiciso, iyadoo iyadu naga danaysanaysa inay naga dhiciso kuwan kale oo musiibada ahi inayna baabi'iyaan. Waxaan kaloo rabaa inaan dhalinyarada iyo dadka aqoon-yahanka ah iyo siyaasadda dadka falaqeeya ugu baaqo: bal dowladdu hawshaan hadda meel fiican bay ka taagan tahay, in lagu taageero, lagu garab istaago. Khaladaad badan baa jira dowladda, iyadana waxaan ugu baaqaynaa, khaladaad aad u badan baa ka jira Muqdisho, waxaanu tirin karna maaha, dhib badan baa jira. Madaxweyne, waxaan maqlaynaa isbeddel inuu dhacayo, ku dhaqso. Dad badan oo hadda dhib kugu hayo oo sumcaddaadii ku ciyaaray oo dowladnimadaadii baaba'shay, bal at least naga kala yaree oo qaarkood ha tageen. Intaas ay arrimahaasi dhacayaanna chance baan ku siinaynaa. Waxaan rabnaa inaad guulaysatid. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku garab galo oo guusha iyo Soomaaliya guusheeda Ilaahay ha kugu hago oo Ilaahay ha kugu hanuuniyo.
Intaasaan odhanayaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.